Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan Xaynuur Sanqoole. Waxaan idinkala soo hadlahayaa waa channelkaygii Jilaaga Soomaaliyeed. Waan idinka raaligelinayaa maqnaanshahan ayaantaan idinka maqnaa duruufo aniga xaggayga awgood. Caawa haddaba waxaan idiin wadaa riwaayad horey aan u dhigay, aan wax uga dhigay, oo magaceeda la yidhaahdo Suuqa Waalida Iibshaha. Bal riwaayaddaas ila daawada.
Suuqa waalida iibsha, ogaal tiray ku gadaane. Suuqa waalida iibsha, ogaal tiray ku gadaane. Afka xashiishka ha saarin, warafka xashiishka.
Yeah.
Lion, I'm the king of the kings.
Waa sida aad arkayseen, waxa aan laalaabayaa oo aan ku duuduubay xaashida waa xashiish. Xashiishkii waan cabbay, saan u ekaaday ma aragteen? Waxaan wareegsanayaad aragteen ee waalidahay madaxayga suu noqonaya ma aragteen? Waxaas waa waxa ugu xun, ugu xun, ugu xun, ugu xun oo qof bini aadanihi uu ku dhaqmaa. Laakiin marka ayada aniga raaxa u malaynaya, raaxay ii tahay. Raaxo raaxo maaha, waa wax aad u xun. Libaax baan isku haystaa, balaayo, khatar, balwadoo dhanina waa nuucaas waxyaalaha. Bal waxa kaloo ka sii daran, bal ila sii daawada waxa kaloo halkan ku jira.
Iibsaday darooge adimada murqahaliyo sanka ka isticmaalo, ogaal tira ku mudan tahay. Bal muxuu anfacaya?
War cabdiga Ilaahay nimcadi warnigow, Ilaahay baa ii kaa keenay. Waxbaa ma rabay inaan ku weydiiyo. Wiilka adeerka u ahaayo aad mataqaanaa iskuulka waa dhigan jirtay, hadda jaamacadda.
Xaynoosh.
Xaynoosh.
Ha.
Ninkas ma taqaani?
Si fiican.
Warnigow, bal ninkii iiga warran waxa waxbarashadiisii iyo hawshiisii iyo wixiisii.
Niyo Xaynoosh horta waa nin fiican u ah Xaynoosh awal mise hadda. Xaynoosh nin fiican u ahaan jira.
Haddana?
Nin waxbarashada ku fiican oo aad aqoonta dadka ardayda ugu horeeyo, dadka ugu horreeya ardayda first u ahaan jiray Xaynoosh.
Waa.
Ma garat?
Waa.
Laakiin Xaynoosh markii dambe wixiisu walaaqanaya saas.
Oo muxuu walaaqay oo walaaqay?
Adigu balan baad koo qabtaa, adeerkiisna waa taageeraa, taas maad weydiin, qof aan ogeyn ma jira magaaladii.
War aniga waa igala dhuntaaye, waa igala dhuntaaye. Wuxuu walaaqay?
Ha.
Ma wuxuu galay xebta?
Wuxuusan gelin.
Suuqa waalida.
Suuqa waalidu dhexda uga jiraa, bartanka waa booska suuqa waalidu.
Toba ma daroogo?
Daroogo maaya, daroogada tan ugu weyn oo cabaa Xaynoosh.
Tan toba midda la shito sigaarka hee.
Haye, yaa soo galay? He, bal ila sii daawada.
Ye alashida qabax qabax. Waa inaan la hadlaa, waa inaan la hadlaa. Hadda markay soo baxdo waa inaan qabtaaye jacaylkayga rasmigayga waa inaan u sheegtaa. Waxaana ka baqi maayo, geesi haddaan la hadlaya bismi ha soo baxdo ilaa way hal mara soo baxdo. Waxaan ku xasanaya, I will talk with her today about my fucking love.
Warma adigiya?
Waa anigii. Waanaad ogtahay inaa intaas fursada kaa daba ordahayay daraaddaa inaan saas u noqday. Sidaa daraaddeed waxayna qabo, waan ku jeclahay, waad ogtahay walaale.
Waa sheeko yartaa wallah.
Waa sheeko yar.
War waxaan ku sheegaa.
Hee.
Ninkiisa daryeelaa ku kala ku daree.
Hee.
Dariiqan taagana mar dambe soo istaagi mana islaami kartid.
Yaa
Ayagoo uraya xashiishka cabay.
Arka, gabadhaas waxay ahayd gabar i jecel. Gabadha daaqadda iga fiirinaysa, meesha baqbaqa iga fiirinaysay, gabar i jecel bay ahayd. Isku galaas baan hayn ilaa yaraanteenni baan iskuul isla soo dhiganayna, iyadiyo walaalkeed. Hadda waagii hore waxba ila wadi jirtay. Nuucaas marka ay aragtay inaan nuucaas ay horena ay sheeko ugu maqli jirtay, waabay nacday. Taas waxay ku caddaynaysaa Qofku hadduu daroogisto noqdo, hadduu drugs isticmaalo, hadduu xashiishad iyo qurun iyo isticmaalo, balwadoo dhan hadduu leeyahay, cid walbaa nacaysa, waalid baa nacaya, ummaddaa nacaysa, dadkaa nacaya, jacaylna iska daa. Haddaba meesha khasaarada iga qabsatay iyo waxay haystay arag. Xitaa waxaan isku dayayaa inaan baryo oo aan idhaahdo waan ku jeclahay, waan ku rabaa, laakiin sankay bay iga qabsanaysaa, uf bay leedahay. Taasuna waxa weeye qofka waxaan isticmaalaa cid rabtaa ma jirto. Waxa weeye waxyaalaha aan idinka wacyigelinayno oo dadka iska wacyigela aan ummadda rabna inaan u sheegno ayay ka mid tahay. Bal arka waxaa meeshaas ka soconaya iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo waxaan la kulmayo.
War hey.
Oh!
Hay salaam.
Class meeting, class.
Maxay tahay meeshaa fadhisaa?
Adduunyada oo dhan waan iska hilmaamay, waa dasake waxaan ka naxayaa iska yar. Kudhifaa marya. Uffa, uf adigana uf.
Fiiri.
Haye.
Ani may garanaysaa aniga?
Yes, I remember you. We were class meeting. Isku class baan aniga adiga. Iwaran waa shaqaysaa baa la yidhi.
Sow ma tihid ninkii imtixaanka mar walba noogu buunda weynaa jiray?
Yes, I remember I was number one every examination. Yes. Waan ka aqoon badanahay, waa ogtahay. Adiga iyo aniga anaa kaa cilmi badan, waa ogtahay.
Hadda cilmigaada muxuu tarayaa? Soo halka lama fadhiso.
Yes, waxaan ka naxayo male, wacdi ma rabo, waana ma rabo cid I doesn't care. My life is dead already.
Waaya, naftaada ma ka naxaysaa? Cid kale ha ka naxin.
No, I don't want some naxdin.
Waa ku barya saaxiiba, waa ku barya.
Tokan.
Ma dagaal ma.
No.
Fiiri, fiiri.
Ah, saxib, ilaahay iskaga qaleeya.
War waxaan ku samaynaa?
Goodbye, bye bye.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Oh.
Waa ku baryaa, soo bax.
Ah, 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 ah. No.
War meeshaan ka soo adima waanan warya, soo bax, meeshaan ka soo tagtay. Fiiri meeshaa joogto.
Meel xun baan joogaa. Ya, meel xun baan joogaa.
Ma kula fiican tahay?
Yes, waa raaxaysanayaa. Aan kaa raaxaysta saaxiibo, fadlan.
Hadda wiilkaa ila hadlahaye, iwaaninahaye, aan diidahaya amarkiisa oo aan iga tag leeyahay, isku class baan ahay. Xitaa waxbarashada waxa weye anigaa ka horreeyey saas, laakiin markaan noqday rajabaalku igu dhacay. Isagu wuu shaqeeyaa, waa nin professor, waa nin meel adduunka ka shaqaysta weeye ninkaas. Soo kac buu leeyahay, anna waan diidayaa. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye anigu waan ka haray gaariga, gaarigii dhammaa ee mustaqbalka waan ka haray. Aniguna waxaan aaminay inaan dhintay bacdama aan noocaas oo kale aan noqday. Wixii aan rabay diideen, dal iyo dad iyo diin cid aan anfacayahay ma jirto. Halkaasaa mustaqbalkaygii markaa aniga ku dhammaaday. Marka waxa kan markay saa noqdeen oo aan dhulka zero noqday, waxaan ugu mahad celinayaa halkan dadkii isku soo dubariday barnaamijkan ee wacyigelinta ah ee ku talagalay inay wacyigelinta noocaana ummadda Soomaaliyeed u gudbiyaan. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka riwaayaddan sameeyey, Xirsi Dhuux. Waxaan u mahad celinayaa Bashiir Farey oo ka qayb qaatay, Luul Awees, Cabdigaab. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ninaad wada garanaysaan kulligiin oo mas-uula oo madaxa oo ay fakarkiisaba markii hore ka timid inuu barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed ka wacdigeliyo markii uu la yaabay dadkani waxay samaynayaan. Waa Tarsan Maxamed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Barnaamijkan isku dubaridkiisa, maalgelintiisa iyo howlgelintiisana isaga lahaa. Aad baanan ugu mahad celinaya.
Waxaanan ka codsanaya ummadda kale, ummadda Soomaaliya, ciddii sidaasoo kale wax u gudbin karta, ummadda u samayn karta, inay ayaguna soo gudbiyaan. Annagu waa matalaynaa haddaad noo soo gudbisaan dhibaatada ummadda haysata, waxyaalaha xun, waxa ummadda laga waaninayo oo dhan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxa weeye barnaamijkan qofkii helow walaalkaa u gudbi, subscribe saar, ha ka xastin, u gudbi si ummadda kale ay u aragto. Saaxiibkaa u gudbi, saaxiibtaa u gudbi, walaalkaa u gudbi, walaalkaa u gudbi. Haddaad sheekh tahay, haddaad walaal tahay, haddaad wadaad tahay, haddaad kulli waana wada quseeya arrinkani. Waa waanada carruurtayada, waa waanada carruurtayada. Share-ka ha ka teginina, share-ka ha ka teginina, like-ga ha ka teginina, baqbaqaaq baquuq oo dhan haraambey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.